Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalay qaaliga, waa idin salaamay meel walba caalamka aad ka joogtaan iyo sidaad u dhantihiin oo walaashin Xayaad oo idinle markale kulanti wanaagsan. Kusoo dhawaada channelkayga. Fadlan hadaad igu cusub tahay, subscribe saar walaal channelka si aad ii dhiirigelisid, isla mar ahaanta videogeena haddii uu ku qanciya like ii saar insha Allah. Like waxay iga caawinaysaa inuu muuqaalkayga dad fara badan oo sidoo kusii gaaro, waana ku mahadsantihiin ayaan idin leeyahay walaal qaaliyaad. Maanta insha Allah waxaan rabaa in aan idinla wadaago koosto ama spinach yar aan si fudud oo khatar aan u karin doono insha Allah, aada u macaan oo aad ka heleysaan sida aan rajeynayo biidnillahi alkariim. Sidan haddaad u karsataan, caruurta aad ayay kuugu jeclaanayaan, wayna kuu cuni doonaan maasha Allah. Badanaa caruurteena Soomaaliyeed ma cunaan cagaarka iyo waxyaabaha yacni qudaarta ah. Soo marka si fudud oo aad u sameysan kartaan ayaan idin tusaya insha Allah, aadna u macaan biidnillahi alkariim. Hadda digsiga waxaan soo saartay, sidaad arkeysaanba, saliid ayaan kusoo shubay, basal iyo yaanyo ayaan ku darsaday. Saliidda markay ii yara diirtay ama qandac noqotay ayaan basasha ku darsaday, kadibna yaanyo ama xabuub ayaan kusoo darsaday ama tamaato hadba saad u taqaanaan insha Allah. Kadib waxaan ku darayaa baharaad ama spices, xawaajiyo kala duwan ayaan ku darsanaya walaalahayga qaaliga ah. Qof walba xawaajiga uu jecel yahay ayuu isticmaali karaa. Aniga noocyaashaan jecla ayaan isticmaalayaa, sida xawaajiyo oo mixed spices ah, iyo waxaan isticmaalayaa huruud, turmeric iyo cusbo insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga, sidaa iila socda ayaan idin leeyahay. Mar labaad kusoo dhawaada channelkayga haddaad ku cusub tahay. Fadlan walaal ii saar subscribe channelka biidnillahi alkariim, muuqaalkeenana like ii saar si uu dad fara badan usii gaaro. Aad ayaad u mahadsantihiin mar walba sida aad ii dhiirigelisaan. Hadda waxaan kusoo shubayaa spinachkii, sidaad arkeysaanba, ama caleentii ama koosto sida aanu naqaanaba, koosto ayaan dhahnaa reer Soomaaliya. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga ah, waan isku walaaqaya sidaad ujeedaanba. Yaanyada intayna aada u bislaanin ayaad yacni ku shubanaysaa cagaarka ama koostada si ay iskula bislaato, yacni isku dhiidhiimaan biidnillahi alkariim. Waa arkeysaa, hadda waa isku jajabinaya walaalahayga qaaliga ah si ay isu dhex galaan. Markii aad dabooshid biyo ayay dhaleysaa, marba marka dambeysa iyada ayaa gursan doonta biyaha yar ee dhaleyso insha Allah. Waa huurka ayay ku dhaleysaa markii aad dabooshid. Marka insha Allah sidaa ayaa usoo jajabinaya walaalahayga qaaliga ah. Waxa aan ku darsanayaa baradho iyo ishe karoot. Aad ayay u macaan tahay marka aad baradhada iyo kaaroodka ku darsatid insha Allah. Walaalahayga qaaliga, ciyaalkan waa uga hoos qarin kartaa. Videoga dhirdhir ayuu iga noqday, aad ayaan uga xumahay walaalahayga qaaliga ah, sorry. Gadaal ayaan ka arkay markii aan yacni edit gareynayay, sorry. Marka annaga waxaan ku cuni doonaa biidnillahi alkariim muufo. Muufo ayaa maanta u duwaneynaa. Sidaad aragtaan, caleenta wax walba ayaa ku cuni kartaa, canjeero, muufo, roodhi, wax walba oo markaa haysatid, baasto, bariis ayaa korka ka saaran kartaa. Marka wax ay diideysa ma lahan, waa cuno oo lagu cuni karo. Shay kasta oo cuno ah oo la cuno ayaa ku dhex cuni kartaa. Marka walaalahayga qaaliga, aniga maanta muufo ayaan ku sameysanayaa. Sidaad arkeysaanba aad ayay isugu macaan yihiin maasha Allah muufada. Soo marka markii aan qasayay idinlama wadaagin oo just videoga gadaal ayaan ka yacni duubay oo aan kasoo xasuustay in aan idin duubo. Waxyaabaha aan ka qasayna waan idin tusi doonaa biidnillahi alkariim haddii aad soo dalbataan oo dhahdaan insha Allah noo sheeg. Marka walaalahayga qaaliga ah, muufadan aad ayay easy u tahay oo uma baahna in aad dabka u gadgadisid oo yacni sidii waagii hore anaga u duban jirnay. Just waxaa ku duweysaa baankan ama maqligan ayaa ku duweysaa. Uma baahna in aad dabka ku hoos rogtid ama aad dabka ku gadisid. Just sidan ayaa u rogeysaa insha Allah. Sidaad arkeysaanba, sidii sabaayadii oo kale ayaa u duweysaan ama jabaatiga. Marka waxyar saliid ayaan korka kaga shubay oo aan badneyn, waa wax yar oo aan badneyn sida aad arkeyseen. Kadib waan soo rogay walaalahayga qaaliga ah. Aad ayay soft u tahay, caruurta way ku cuni karayaan insha Allah. Sidoo kale dadka waaweyn ma dhibeyso. Muufadeenii hore aad ayay u adkeed oo dabka lagu dubi jiray. Tan marka waa ka jilciyey oo waxay ku xiran tahay burka markii aad qaseysid sida aad ka dhigtid. Walaalahayga qaaliga ah, waatana maasha Allah aad ayay u guduudatay oo labada dhanba way ka dumatay. Haddii aad rabtid intan waa kasii gaduudin kartaa. Marka insha Allah ani waxyar kadib ayaan ka qaadi doonaa marka ee yacni waxyar isoo yaro gaduudato.
Aad inay madoobaad iiga noqoto ma rabo, insha Allah. Sidan brownka ayaan rabaa, golden brownka ah. Marka walaaleyga qaaliga, sida ayaa kusoo wadayaa biidnillahi alkariim. Waa kana hadda maxay ka barya muufadii dabka lagu duwaayey, waxba kama liidato, tan ayaaba ka wanaagsan oo ka jilcan. Caruurta ku cuni kartaa oo soft ah, shaah wax walba waa ku cuni kartaa, maraq waxaa kaloo ku cuni kartaa. Anaga hadda sida waxaa ku cunaynaa soo aragteenba cagaarkan ama koosto ama spinach, hadba saad u taqaanaan. Hadda waatana caruurta ayaan u jarjarayaa, walaalahayga qaaliga. Dhanna waa kasii duwayaa muufadii. Soo marka insha Allah isla socod wanaagsan ayaan idin leeyahay, walaalahayga qaaliga. Waa ugu soo dhex daray maraq ayaa ugu daray, kadib caleenta ayaa ugu soo dhex daray, kadibna waxaa ugu jarjarayaa asalaanto ama salad, hadba saad u garanaysaan, insha Allah. Kadibna muus ayaan ugu soo dul jarjarayaa biidnillahi alkariim, ama moos, insha Allah. Waa kaa, caafimaad Allaha ku cunsiiyo, insha Allah. Intaa haysan Rabbi ha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Markii walaaleyga qaaliga, intaa video ka lamida aan ku kulmeyno, waxaa idinku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fi amaanillaah.